Yidhahdaa Daa'uud Yaaquub Guuliye, waxaan nahay director livestock production. Sidaad ogsoontihiinba, countigeenna Wajeer waxaa ku habsatay abaar baahsan oo waqti dheer qaadatay, xilli abaar, xilli roob, afar ilaa shan xilli oon roob la helin. Taas daraaddeed xoolihii ma haystaan cunto, daaq ma jiro, biyihii waraha kuma jiraan. Waxa la isticmaali waa booyado ama waxaa la isticmaalay boreholes, kuwaasoo mar kasta jabaan. Xoolihii xaaladooda way nugushahay, dadweynihii khatar ay ku sugan yihiin, baad ma laha, xoolihii beec ma laha, caanana ma laha. Taas daraaddeed countiga governmentga, siiba administrationka cusuban, bishii toddobaad ilaa hadda waxaan isku daynay sidii dadweynaha wax loogu qaban lahaa, waxqabadka dowladda iyo hay'adaha samafalka sidii kor loogu qaadi lahaa. Marka waxaan isku daynay inaan dadweynihii gaarsiino cunto dad, cunto xoole iyo tallaal xoole. Maanta waxaan inta u joognaa in tallaal xoole 120,000 oo ari in tallaal la gaarsiiyo. Tiim oo lix tiim ayaan ku tirigalnay oo aadaya lix sub county, tiimkaas oo ilaa muddo hal usbuuce tallaal samaynaya. Wiig aan soo dhaafnay tallaal sidan oo kale ayaan samaynay. Waxaa naga caawiyay hay'addii la yidhaha Save the Children. One week buu socday. Saad ogsoontihiin, xoolaha countigeenna, lafdhabarka dhaqaalaha countigeenna waxay ku tiirsan yihiin xoola, xoolihiina waa ay badan yihiin. Marka waxqabadka asaga aad buu u yaryahay. Waxaan codsanaynaa hay'adaha samafalka, kuwa deeqbixiyaasha inayna garab galaan sidii xoolaha iyo dadku aan u safgarayn lahayn, aan wax u qaban lahayn. County government ayadoo kaashanaysa maaragtay hay'adaha samafalka iyo ayada nafteeda, haddii Ilaahay raalli ka noqdo oo budget aan helno, waxaan ku talagalsannahay xoolaha countiga oo dhan in ilaa bil tallaal aan u samayno, ilaa wixii la heli karo cuntana inaan u gadno ayaan ku talagalsannahay.
Waa Axmed Aadan Jeele. Waxaan ka mid ahay dhakhaatirinta xoolaha ee Wajeer. Maanta sidaad arkaysiin waxaan xarigga ka jiraynaa tallaal guud oo si lixda subcounty oo idilba ah. Annaga waxaan rabnaa inaan 120,000 oo neef oo ari ah aan cudurka la yidhahda PPR aan ka tallaalna. Waxaa kaloon samaynaynaa daawada gororeyda la yidhahda ama afkushubka oo waqtigan xilligan xoolaha eed ay u liciifeen. Marka ayadana 120kaas kun oo neef waa daawo gororeyna waa lagu shubaa. Marka hadda maanta meeshan waxaan iskugu imaadnay inaan xarigga ka jirna tallaalkaas. Marka insha Allah tiimamkan haddadana dhaqaaqayn. Marka waxaan codsanaynaa, waqtigan abaarta ah baahida waa badan tahay. Waxaan rabnaa hay'adaha samafalka inay garabna siiyaan oon dadweynaha u shaqeyna oo xoolihii khatarta ku jiro sanadkan inaa daawo iyo cunto labadaba ay la soo gaaraan aan codsanaynaa. Wasalaamu calaykum.
My names are Dr. George Kiprono Sing'oei, the County Director of Veterinary Services, Wajir County. Wajir County is currently facing a serious drought as a result of four to five rainfall seasons failure that has really diminished the browse and pasture for our livestock. Our livestock cannot get enough browse and pasture. Their body condition is very poor, and even some are dying. Their production has also diminished or even towards zero production. As we speak, milk production is no more. Our animals are very weak and can never fetch good livestock prices in our markets. Since July to date, the county government of Wajir, in collaboration with partners, have heightened or scaled up programs that are going to mitigate against the drought situation. Last 2 weeks, we flagged off a vaccination exercise targeting small stock, the sheep and goats, against a disease called PPR, courtesy of Save the Children UK. Today, we are flagging off another exercise, 7 days exercise, courtesy of FCDC, a partner which has really partnered with us towards improving the livelihoods of our community.
We are targeting about 120 sheep and goats to be vaccinated and dewormed. 120,000 sheep and goats to be dewormed and vaccinated. We are targeting six sub-counties of Wajir County. That means every sub-county will have one team to undertake the vaccination exercise for 7 days. Wajir County government is going to roll out mass vaccination against all livestock diseases, especially those which are in outbreak phase. CCPP, that is the caprine pneumonia. We also have a disease called sheep and goat pox. In the local language, we call it frog. We also have PPR, which we are also vaccinated this time. When the county government gets its budget, it will roll out a mass vaccination against those diseases. We are calling upon development partners to partner with us as we endeavor to improve the situation or to mitigate the situation so that we improve the livelihoods of our community.